Inaan maanta ay ka soo qayb galno kulan banaanbax ah oo yacni qaybqaybinta yacni Soomaaliya. Maxay ahayd? Yuhuuddu waxay go'aansatay inay yacni kala qaybiso Soomaaliya. Somalilandna waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya qofna kama qaadanayno inuu Soomaaliya kala qaybsho. Soomaaliya waxaan leenahay ha guulaysato. Madaxweyne Xasan Sheikh ha guulaysto. Soomaaliya waxaan leenahay meel kastay joogto inay dhulkeeda difaacato. Wayna mahadsan yihiin. Waraysi cadowga Soomaaliya oo Yuhuudda ah waxaan u diraynaa in iyo inta soo raacdo Soomaaliya dhulkeeda inay u dagaalanto ee u dhimato ayaa waayo go'aankooda. Waana mahadsantihiin. Reer Dhuusamareebeed, khaasatan reer Dhuusamareebeed, waxay go'aansadeen inay yacni shucuurtooda ay bannaanka keensadaan. Waxaana mahadsan, yacni mahadsan celinta Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Waxaana leenahay reer Galmudug, waxaan leenahay inay dhulkooda ka warramaan ee wada hadlaan, ay dhahaan maxay ahaato Soomaaliya dhulkeeda la kala qaybin maa. Reer Galmudugna way mahadsan yihiin.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Yuhuudda ja, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, ha dhacdo. Allah soo hanuun. Yuhuud, walaalaha reer Falastiin, walaalaha reer Falastiin, walaalaha reer Falastiin, walaalaha reer Falastiin, Allah ka xoreeyo. Annaga noo imaamayso Yuhuudda, shuruur ma lihin, is arki mayno. Ma ogolin. Soomaaliya, Soomaaliyaani, Soomaaliya, Soomaaliyaani, Soomaaliya, Soomaaliyaani. Gobol waa gobol state ka mid ah Soomaaliya waay Soomaaliya. Mana rabno Yuhuud, mana noo imaan karto. Nacnatullah calayk hana dhaafto, nacnatullah calayk hana dhaafo, ari sharan hana dhaafo.
Madaxweynaha Soomaaliya difaaca dalku ku mashquulsan yahay, maxaa leedahay?
Guulaan rajaa, dal xoreeye, guul dal xoreeye.
Ma doonayno wixii ku soo duulay dalkeenna. Difaaca midnimada Soomaaliya, dalkeenna hooyo, inay Yuhuud kala qayqaybiso ma qaadanayno, mana doonayno, diyaarna uma nihin. Haddii aan nahay dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha Soomaaliya, khaasatan reer Galmudug, khaasatan reer Dhuusamareebeed, ma doonayaan dalkeenna inay kala qaybiso Yuhuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa maalintii ilaa hadda wuxuu u soo jeedaa difaaca dalka iyo inuu cadowga ku guuleysto mar walba.
Madaxweynaha waa garab taagannahay, waana mahadsan yahay. Madaxweynaheena waa ku garab taagannahay inuu dalkeenna difaacdo, noo ilaaliyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo badaheena iyo xeebaheena iyo ummaddeena Soomaaliyeed midnimadeeda inuu noo ilaaliyo. Cadowga waxaanu dirayaa: cadowgow, waa soo qaldanteen. Soomaaliya waa kusoo qaldanteen, dalkeenna waa kusoo qaldanteen. Na guulaysana maysaan, kuna faa'iidi maysaan, kuna nagaa maysaan dalkeenna hooyo. Marnaba ma ahaanayso inaad ku nagaataan ama aad kala qayqaybisan ama aan ka qaadano qalbigiina hagal. Reer Dhuusamareebeed waa dad soo halgamay, waa dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda in badan u soo taagnaay, hadday yihiin culimo, hadday yihiin shacab, hadday yihiin hooyooyin, hadday yihiin culimo intaba. Mana doonayno, mana dooni doono, insha Allah. Waan u taaganahay inaan difaacno dalkeenna hooyo annaka dhan kastaba.
Aad aan uga xumahay maalin annaka farxadeenna oon dalkeenni aan qof iyo cod u dhaqaaqno, annagoo weligeena aragno qof iyo cod doorasho eh, annagoo ku jirno doorasho qorof iyo cod iyo xurmarka annaka neysata inay dalkan haa faragelin xun ay nagu sameeyaan. Wallaahi aad aan uga xumahay. Madaxweynahana Allah gala qarab qabto, Xasan Sheekh Maxamuud, jiroo joog. Waa garab taagannahay, all waa garab taagannahay. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya guul, guul Soomaaliya!
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan halkaan u taaganahay calankayga Soomaaliya inaan difaacday, dhulkayga, Yuhuudda inaan iska celino, dalkeena aan difaacano, u dhimano.
Faragelinta ay dalka ku hayso maxaad leedahay?
Hadday ka naaweyd waa loo yaabaa.
Yuhuud Allaha baaba'sho. Soomaali waxa kala go'yaha waa ka soo horjeednaa. Midnimo, midnimo. Madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado, ha noolaado, guush ha guulaysto. Waa ku garab taagannahay. Maasha Allah, maasha Allah, ha waareen, wax badan ha taliyeen. Yaa huwa badda Allaha raaciyo, badda Allaha ku shubo, balaayo Allaha u adeejiyo. Yaa huwa waa ka bisankaan ka qabsannay, Ilaahay baan ka magan galnay. Waa ku kaa kaa. Midnimo, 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 guul, guul, guul iyo gacno buuxa.
Leedahay banaanbaxa maanta iyo sidoo kale saa uga soo horjeeda kala qaybinta Yuhuudda Soomaaliya ay ku wado.
Alxamdulilah, horta maanta waxaa ku faraxsanahay, waxaa ku faraxsan walaa.
Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanaya maanta calanka Soomaaliya maanta meesha loogu dabaaldego, Yuhuudda laga soo horjeedo. Alxamdulilah, wallaahi Soomaaliya ha guulaysataa leeyahay.
Soomaaliya maxaa leedahay?
Ha jabaan.
Haye.
Waa kaa.
Madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda wuxuu ku mashquulsan yahay difaaca dalka.
Ha guulaysta insha Allah, madaxweynaha Soomaaliya ha guulaystaa leeyahay. Waa garabkiisaa taagana, walaa qoraxda loo taaganahay, dartiisa u taagana. Soomaaliya guul insha Allah.
Waxaan u soo baxay cadowga dadka Yuhuudda oo maanta waddanka soo weerareen, goostay rabeen inaan ka ceshanno, aan ka dhiidhinno, aan ka dagaalanno bayaan u soo jeestay maanta. Aniga wiil waddaniga Soomaalinima qaranada muujinaya.